Xasan Sheekh Maxamuuda la yiraa. Aabbahay nin wadaada oo ganacsadaha u ahaa, hooyadayna hooyo gurijoogay ahayd. Aabbahay wuxuu dhintay 11 sano anoo jira. Waxaan ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan 1955. Hooyaday soo korisay. Markaan go'aansaday inaan siyaasadda galo, anugu siyaasaddan gelaya, yaa nin saaxiiba ii yimid. Wuxuu nin fiicanaad tahay, Soomaaliyana maanta dadka fiican waa ku yaryihin, waa degdegaysaaye, maad waxoogaa u kaadisid. Marka hal su-aalaan weydiiye, waxaa idhi haddii aad ii sheegto waqtiga ay ku habboon tahay oo aan hadda ahayn, meeqa sano kalean sii sugaa si waqtiga u habboonaa loo gaaro? Sanad kale, laba kale, 10 kale. Haddii waqti go-aanood og tahay uu jiro, waa kaa aqbalaya. 3 sano kale, 4 sano kabacdi meeshaanaa la gaaraya, xaqiiqa meeshaasaad kaga bilaabi kartaa. Laakiin haddii aan waa weydi, marka wuxuu dhahay ma garanayo, dhahay waqti ay ku habboon tahay. Then waqti aan waa inuu baryaya aan la ogeyn ma sugi kartid, moogta meel uma fadhiyi kartid waqti inuu imaanayo in kale aan la ogeyn. Marka daas miday ahayd mid dadka Soomaalida inay u istaagaan dowlad Soomaaliyeed inay hana qaato, dowlad Soomaaliyeed inay hana qaato. Xanuunka iyo dhibka iyo karaamo jabka aan dareemaynahay, midda aan kaga bixi karna oo keliya waa dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso. Mar walba waan dhahaa dowladdaasi qiimay leedahay loo huro, qiimi aad u qaali ay leedahay loo huro, oo ah yacni wax badan oo aad naftu jeclaan lahayd ood ku raaxaysan lahayd inaad ka tagtid, aad ka tanasushid.
aad iyo aad, Aad iyo aad.
Tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Mahmaahdi eed inaan u bedelno dalkaaga iyo dowladnimadaadaba dhexdaa looga jiraa, oo waxa keliya ee aad dad ku tahay waa dowladnimo. Halka milyan oo qaxootiga dalalka dariska jooga, kuwa Yurub tagaya ilmihii laga qaatay, kuwa maxaanku idhahdayey duruufaha ay galeen awgood ay u sababtay soomaalinimadii iyo wanaaggii inay ka baxaan, qaarkood diintooda ay ka tagaan, qaar dhaqankii ay ka tagaan. Waxaasoo dhan waxaa noo keeno nooleh waa dowladnimo la-aanta. Dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan shaqeysa. Hal mid kale oon ku daray waxay tahay dowladdaas nooceeda. Dareemo badan oo waayahan waxaa socdaa cabsi badan oo laga qabo dowlad dhexe oo xoog badan. Dowlad dhexe xoog badan dalkan wuu u baahan yahay, laakiin xoogga ayaa wuxuu u baahan yahay in la micneeyo.
Aad iyo aad.